Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ka warqabtiin baraha bulshadana ku aragteen gabadha atirishada lagu magacaabo Shefali Jariwala ciwaanaha heesta kadib markii ay geeriyootay dhankaas iyo Bamba iyo xaafadda Andheri ee deganeed. Gabadhan hal maraa wadna xanuun kusoo booday, isbitaal markii la geeyeyna dabcan wayba jiidataba. Saa darteed Shefali meel kasta lasoo dhigaa, TikTok iyo baraha bulshada iyo geerideedii. Sidoo kale saygeeda yarka dabcan asigana kasoo muuqda filimada iyo musalaadka jilo aada u murugeysan. Xitaa heer waxaa la gaaray cremationka markii loo sameynaya gabadhan oo geeye geeye hala gubay, xitaa waa duubeen. Hindida waxaa waaye waxay geeyeen meesha lagu gubi lahaa la geeyey, iyadoo la gubaya lasoo duubay. Waxaa waa xaalad oo familka aada u murugo badan. Sidaa darteed marka meediyaha waxaa leeyahay Hindiyo waa unethical, anshax xataa waa ka tageen, sababto ah Shefali Jariwala sida ay u cover gareeyeen. Waxaa leeyahay dabcan nolosheedii geeridii ku timaaday isbitaalkii dabcan markii ay dabcan gabadhan ku jiidatay, seegeeda murugeysan iska ilmeenayo, kuwooyinka paparazziga ay kusoo ordeen, muuqaale ay ka duubeen aad u very emotional, xitaa gacmaha isdul saarto dhaa waa idin barya, xaalad la hadda kale lama joogo. Gabadhii oo dabcan lasoo bixinayo ayadoo wixii naxashkii lagu wado geeye geeye meeshii la geenayo la gubayo, waxay noqotaa la wax oo dabcan control ka baxay. Sida caadigana celebrityga marka geerido ay dhacdana, Sridevi xitaa saasaa dhacdo, laga warqaba Lata Mangeshkar oo kale. Gabadha marka Shefali Jariwala aada looga falceshay. Varun Dhawan oo kale oo ku mashquulsan duubista filimka Border 2 wuxuu dhahay waxaan u tacsiinaa familka ay ka baxday Shefali Jariwala, laakiin wuxuu dhahay sida gabadhaas loo cover gareey meediyaha, wuxuu dhahay wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waa idinka codsan lahaa dhahay familkaas space in la siiyo gabadhaas. Wuxuu dhahay waqtigeeda meesha ku ekaa, laakiin in ilaa wuxuu dhahay qof la gubayo lasoo duubo dheh, wuxuu dhahay media xad ka bixin. Hindi ma waxaas loo sheegaya, Hindi lama celin karo, waxay rabaan ay iska sameynaa, waa ka warqabtiin. Laakiin waxay ahayd very maalmaha ugu dambeeyay waxa ka socday baraha bulshada wax loo dulqaadan kara maan, very sensitive ay ahayd. Waa weliba Shefali familkeeda xitaa ee dalbadan arrinkan in la joojiyo. Hindi kuma joojinaan, waxaa waa nin walbaba viewskiisu uu ka raadsanayaa. Haddaba gabadhan waa kuma? Waxaa waa gabadhaneeto sanadii 2000 miya 2002 meelahaasi fanka soo gashay. Hees ay qaaday Kante Gaal lagu baxshaa jirto, video music ahayd. Heeskaas markii uu kala kacday, xitaa haddaa hal meel idinku xasuusi karaa, dadka qaarka waa yaqaan musalaadkii Bigg Boss iyo daawadaan, laakiin filimkii Mujhse Shaadi Karoge Akshay Kumar iyo Salman Khan wada sameeyeen sanadii 2004-tii soo baxay, Shefali Jariwala waxay ku jirtaa heeska hadday xasuustiin Fulus Baba Akshay Kumar uu dhahayo oo ay wada dheelayaan, hadday xasuustiin Priyanka iyo Salman Khan gooba ay joogaan waqti wada qaadanayaan, oo Akshay Kumar dabcan kadib meesha soo gala, asigana dance ku tuuranaya, Kader Khan la socda, heeskii aan caadigan ku jirta gabadha Akshay Kumar la dance garanaysa oo danceiga aan caadigan la sameynayso, xoogaa yara hilib kale waaye oo jilinkeeda hees halahaas helay ku leeyahay Mujhse Shaadi Karoge. Muuqaalkaas heeskay ku leedahay oo hees viral, qaabkii Akshay ula dheelaysa danceiga caadi ma ahan. Heeskaas waxay kamid tahay heesaha Mujhse Shaadi Karoge ugu xiisaha badan. Filimo kalena xoogaa muuqaale ku yeelatay, laakiin waxay caan ku ahayd Bigg Boss 13 miya kasoo muuqatay, barnaamijka danceiga realityga Nach Baliye miya, kuwo badan kasoo muuqatay, TVyada caan ku ahayd, musalaadkii caan ku ahayd. Marka Shefali ayaan barnaamijkeena ku bilaabeynay. Isla sidoo kale gabadhan ciwaanaha laga soo qaadana waxaa qeybka familkeeda haatan inay dalbanayaan in media ay joojiyaan waxyaabaha ay soo bandhigaan. Waa model actress oo 42 jir ah, Kanti Laga loo yaqaano. Sidoo kaleetana Mujhse Shaadi Karoge markii laga soo tago Nach Baliye iyo Nach Baliye 5 iyo 7 ay kasoo muuqatay. Saygeeda waxaa lagu magacaaba Parag Tyagi lagu magacaabaa. Sidoo kaleetana lamaanahan tan iyo 2014 isla nool yihiin. Bigg Boss 13 ay gabadhan kasoo muuqatay, waxayna iska ahayd gabadh dabcan celebrity caano TVyada iyo barnaamijyada kasoo muuqato dhankaas Ahmedabad, Gujarat ku dhalatay 15-kii December sanadii 1982-dii. Years active ka ahayd 2002-dii ilaa iyo 2015 active ahayd. Marka hore waxay isguursadeen ninka lagu magacaabo Harmeet Singh isguursadeen, kadibna way kala tageen. Wuxuu ahay markii la fiirsho fanaan caano music dhanka contestancyga sameeyo, kadibna waa kala tageen, waxay isguursadeen Parag Tyagi oo kamid ah jilayaasha musalaadka sameeyo. Gabadhan filmo kala duwan ay kasoo muuqatay, laakiin industryga dhanka small screenka ama shaashada yar lagu yaqaano, saaxiib yaal, ay kasoo muuqan jirtay barnaamijyada reality TV-ga iyo marka la fiirsho iyo sidoo kale musasalaadka iyo howlahaasi caan ku ahayd. Laakiin sida caadiga Bollywoodka aaday ugu yareed bo filimkii keliya waxaa lagu xasuusta xitaa lagu magacaabo filim kale waxaa jira web series oo ay la sameysay Shreyas Talpade lagu magacaabo Baby Come Na oo barta Sahara laga daawaday, waxay ku jirtay gabdhihii atirishooyinka qeybka ahayd. Laakiin sida guud Shefali Jariwala waxay yaqaaneen dadka musasalaadka aad u daawadaan iyo Bigg Boss iyo barnaamijyadaas aad u yaqaaneen. Marka qoftaas ciwaanadaas ayay sameynayso aan soo qaadanayna. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeyb ka noqona haddii aan sii filino gabadhan, waxaa leeyahay saaxiibayaal, maxaa sababa geerida? Qof kasta waqti uu leeyahay waxaa waa, laakiin waxaa hadda trending sameynaya maxaa sababa geerida Shefali Jariwala. Waxaa la leeyahay waxay isdurtay anti aging injection. Bil kasta waxay qaadan jirtay dhamaadkeeda cirbada oo da-da ka hortagto. Dadka celebrityga caanka weliba u badan atirishooyinka ama modelka jilaan modelka waxay sameeyaan cirbadahaas ay qaataan anti aging. Qofka cirbadaas isdura xoogaa waxaa leeyahay da-da lala dagaalama. Qof kasta waqti uu leeyahay, tiisan ma dhaafayo, laakiin xoogaa inuusan qofka duqoobin cirbadahaas la isticmaalo ayay dhakab isku siisaa la dhahay maalmihii ugu dambeeyey bisha dhamaad.
Keeda bishan Juun cirbadda markay isku durtay iyo waxaa isku soo aadaal ayadoo sooneed. Soon intuu yaala, soon waxaa waaye soonka Hindida ee bahasha qaadanayeen, bisha ku fiirinayeen sooneeda le seegeeda ugu duceynaysay. Cuntadee maalinkaasna ka go'needaa la dhahay. Xilligii dambe oo habeenkii cirbadda isku dhufataa, anti aging injection, mar allaale markay cirbadda isku dhufatana meel ay joogtay Shefali Jariwala kasiwaasa familkeeda la soo ordan, isbitaalka keenan. On the spot isbitaalka la keenan, waxaa la gabadha waaba jiidatay. Hadda marka baaritaana socday iyo waxaas yaa la dhahay, laakiin main cause of death hadda waxaa la gabadhan waxaa waaye cirbadaas isku dhufatay, anti agingka oo bil kasta ay qaadan jirtay. Bilbila loo qaataa. Waxaan howlahaas waxaa waaye howlo celebrityga caanka ay qaataan. Dad kalena way jiraan inta badan ay qaataan, laakiin inay halis tahay muujinaysaa qofka weliba oo jir ahaana u diyaarsanan, qof oo maanta waxaanan cunin oo soon waxaas lama dhigi kara, jirkiisii baahnaa inay cirbadaas isku dhufatan halisteeda leedahay. Kule un waxaa waa Shefali Jariwala waa jiidata, laakiin headlineska trendingka maalmahan sameynaya qaybkaad idinkana aad u arkayseen barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Commentiyadiina ka dhiib, saaxiib yaal, idinka idin kusoo celishay. Markaan waxaan soo qaadanayna sheekooyin kale ee dabcan jiraan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi, waxyaabahaas aan soo qaadan. Laakiin intaanan ka tegin, horta anti aging injection haddii jirto oo ay Soomaalida isticmaalaan, take care aan dhihila walaalayaal, wax laga taxadiro. Wiil iyo gabar bixi isku isticmaalay cirbadahan lisdura waa lagu yaraan la dhahayo. Waxaaba qof walba waqti uu leeyahay. Caafimaadkiina ku dadaala, cuno fiican cuna, xataa iska alminteeya, banooni iska dheela, tartiibtiina iska lugeeya. Laakiin waxaan ka raadinaya haddaad dhahdid da-deydan ka hortaga anti aging isticmaala, Shefali Jariwala camal la isku noqonin, wadnaha dhakab inta laga dhaho jiidanin. Taasna marka waa fariina iga taho messagekaas aan gudbinayo. At least aan isleeyahay maalinba wixii kusoo aado xaaladda la joogo waxaan ka hadlan hadday xoogaa related leeyihin, waa inaan messagekaas gudbinaa. Marka anti aging injectionka la iska ilaaliyo, Shefali Jariwala ku jiidato, waxaa waa tusaalaaba haystiinbo. Sheekooyin kale aan soo qaadano filimka waxaan isla eegeynaa dabcan Kanaba oo kaleeta iyo Kubera iyo maxaa ganacsi u suura gala shalay oo Sabdi ahayd. Shabakada caanka T2B waxay fariisiyeen xogta filimka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Kanaba oo Vishnu Manchu hogaamiye ka maalinkiisa labaad uu isceliyo. Iscelis ma anfaceyso, laakiin waxaa anfacaya oo keliya filimkan dabcan inuu ganacsi adag sameeyo 2 maalmood. Hadda T2B waxay leeyihiin wuxuu maraa ganacsigiisa, daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaarayso 27 karoor ku dhawaad ayuu maraa. Sidaa darteed ma ku filan tahay? Kuma filna. Shalay aan isku sheegnay filimkan lacagta laga rabo. 2 days wuxuu maraa 26.65 karoor, sida hadda ee shabakada T2B ee soo daabacday. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 13.93 karoor, iska 14 karoor dheh, 2 days ay ka heleen. Filimkana 81 karoor laga rabaa dib inuu usoo celisho, marka 67 karoor u dhiman. Sheekada waxaa waaye faanoo la faray kama qadno. Waa filimka Kanaba oo Vishnu Manchu hogaamiye kayo tafaaful eh Prabhas iyo Akshay Kumar ee garab ay siinayaan. Xasuusin, maalinkiisa kuwaad dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 16 karoor uu keenay. Maalinka labaadna 10 karoor bar ayuu keenay, sida T2B ee soo daabaceyso. 2 maalmoodna sidaasuu ku maraa ku dhawaad 67 karoor. Shirka laga helna waa 14 karoor. Waxaa u dhiman 67 karoor u dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahay. Dhinaca kale filimka Kubera weli wuu sii qaraabana, saaxiibayaal. 9 maalmood ayuu tiyaatarada saarayeen. Ganacsigiisa dibad iyo dal markii aan ka abaarno, on the verge, wuxuu qarka u saaray in hit dhammaystiran lagu dhawaaqo, sababto ah hadda wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii aan soo qaadano, saaxiibayaal, ganacsigiisa 118 karoor uu keenay ku dhawaad, sida T2B aan kasoo xigin karno waa 117.60 karoor, adii 118 karoor iska dheh. Qolyaha cajaladaha qiimeen saamiyahan waxay ka heleen 59 karoor iyo bar. Marka horena filimkan 66 karoor ayaa laga rabay, sidaa darteed 6 karoor iyo bar ah kaga dhiman sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. 90% lacagtiisa wuu soo celiyay. Kubera hadda waa film guuleystay oo successful movie ah, average to some hit eh, laakiin soo hit dhammaystiran u noqdo waa in 6 karoor iyo bar uu soo celishaa. Waxaana isleeyahay hubanti ahaan filimkan uu soo celin doonaa, akhyaare. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan sii fiirin. Rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan ayaa wuxuu dabcan dhe waxaan ku faani karaa wiilkayga Abhishek Bachchan, maadaama 25 sano fanka Hindi uu ka tirsan yahay. Wuxuu dhahay Abhishek waa underrated, waa lama buunbuuniyo libinta uu laha ma uusan helin socdaalkiisa. Wuxuu dhahay 25-ka sano aadaan maqsuud uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wiilan ku faani kara, 25 sano fan in lagu jiro wax saaran ma ahan, uu dhahay. Jileenkiisa wuxuu dhahay shaqooyinka uu qabanayo, sidoo kale wuxuu dhahay sida uu well talented u yahay, wuxuu dhahay aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay heerka uu joogo. Master Bachchan waxaa inta badan loo nisbeeyaa la dhahaa actor iska dhexaad waa, sababta jiliinkiisa fiican, laakiin hogaamiye ma ah, filmo weyn uu sameynin. Saasay tahay strugglekii, flopyadii, halganka uu la kulmuu kasoo gudbay. Haddana wuxuu kamid yahay atoorayaasha reliableka laisku haleyn karo. Marna waxaa waaye caawiyu noqdaa, mar laadar noqdaa. OTT waxaa loo saaraa filmo uu hogaamiye ka yahay. Marka 25 sano ayaa Abhishek Bachchan fanka Hindi ku jiraa, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Refugee oo bishii Juun dabyaaqada sanadii 2000 soo baxay saan ka warqabno. Dhoom iyo filmo badan oo caan ugu sameeyay Abhishek Bachchan. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha aad iyo aadka loo jecel yahay, saaxiibayaal.
Marka Abhishek Bachchan nasiib wacan leena actorkan. Sidoo kaletana filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa I Want to Talk oo dhowaan usoo baxo, Shoojit Sircar uu sameeyey, lagu ammaanay. Haddana waxaa u socda film lagu magacaabo Kali Dar Lapata ama Kali Dar Lapata, kaasoo ZEE5 laga daawan doono, barta ZEE5 OTT ga ah. Marka yarkan waa iska qaraabana OTT wixiisa ku jira, laakiin shaleemo film weyn hadduu keena inta badan ma gadmaayo, waqtigiisa waa laga soo gudbay. Nasiib wacan lena Amitabh Bachchan. Waxaa waaye wiilkiis waa ammaana, waxaa waaye aabba inuu cunigiis ammaan waajibay ku teesaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Aamir Khan ah baryahan wareysiyo kala duwan oo bixinaa. Wuxuuna sheegay filimkii Thugs of Hindustan oo dabcan ahaa sanadii 2018 soo baxo flop ahay. Wuxuu dha markii filimka la dhameeyey aan daawaday, aniga runtaan u sheegay Aditya Chopra, waxaan ku dhowdha kan disaster noqonaa, maba guuleysanayo. Tiyaana dhacda. Sababta wuxuu dha qaabka loo duumaana ku qanacsaneen, sheekadiis maana la dhacsaneen. Saa darteed wuxuu ahay dha film aan ogaa markii shaleemada la saaray in hubanti ahaan uu fashilmaayo. Marka mid aninka Aamir Khan wax ma qarsho, wuxuu leeyahay Aditya Chopra horaan ugu sheekan flop noqonaa, tiyaana dhacdo dheh. Isla sidoo kale asagoo ka hadlaya filimka Thugs of Hindustan, wuxuu dha waxaa jireen gabdho badan u bandhigin inay kaalin qaataan, wayna iska diideen oo dheh. Sida wuxuu soo qaato kale Deepika Padukone iyo kale Alia Bhatt iyo sidoo kale Shraddha Kapoor u bandhigin oo doorka Fatima Sana Sheikh ay qaadatay. Markii saddexdan gabdho iska diideen, ugu dambeyntiina Fatima Sana Sheikh doorka labaad qaadato lagu amaanay. Waxaana ka warqabnaa in Katrina Kaif atrisha koowaad ay ka ahayd, laakiin markii runta laga hadlo doorka Fatima Sana Sheikh aba ka adkaa doorka Katrina bilaashay. Markaa Deepika iyo sidoo kale Alia Bhatt iyo Shraddha Kapoor filimkan u diideen. Haddana Aamir Khan sheekooyinkaas ayuu shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa, akhyaari, markii la fiirsho tiimka filimka iskale Ma oo Kajol hogaamiye ay ka tahay, waxay ku dhegan yihiin qolyaha cajaladaha qeybiyaan kuwa shaleemooyinka iskale. 1500 oo shaleemo keliya filimkan la saaray jimcadii. Sheekadiis markay fiicnaatay waxaa lagu ballamay in dadka markay soo dhawaan shaleemada loo badin doono, laakiin wax isbedela male. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka meeshaneeto Aamir Khan waxaa xureysteen iyo filimka F1 ama Formula 1 oo hogaamiye uu kiya Brad Pitt ayaa u diideen Kajol in 1500 oo shaleemo iyo ka badan ay hesho. Marka 2000 ay filayan haddii la gaaro sabdiga ama xadda, maadaama sheekada fiicnaata filimka daawadayaasha ay ka heleen, taasoo keentay marka ganacsigiisa inuu sar u kac sameyn waa 6 karoor oo keliya uu keenay. Marka Kajol iyo tiimkeeda Ajay Devgan horkacay waxay leeyihin qolyaha shaleemada iskale kuwa cajaladaha qeybiyaan waxay ahayd inay shaleemooyinka noo badiyaan, midina ma aysan dhicin sidii shaac laga qaado, inkastoo Ma hadda uu iska gadmaayo 2 maalmood uu kusoo xariyay ku dhawaad 11 karoor. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.